Horeyn waan salaamayaa marwada oo maanta nagu marti qaaday gurigan qiimaha badan leh, gurigii marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Aad baanu kaaga mahad celinaynaa sida qiimiga leed noo soo dhaweysay. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa walaalahay dalladda Ayatalis oo iyaguna kulankan qiimiga le soo ajiibay. Mar waan kuu mahadnaqaynaa annagoo dhammaystiran oo dalladda ah. Waxaa la yidhi jini ninkii keenaa saaree Muuse. Horta waxay nahay dhallinyaradii keentay baynu nahay ee Subeer Awal ayaanu nahay. Halkii uu waxa weeyaan uu ina qiimeyn lahaa ee uu taladeena dhegaysan lahaana, waydun arkaysaano marwooyinkeenii qiimaha lahaa ee Somaliland qiimiga ku lahaa ayuu dub ugu soo hoos noqday. Wax kale anuu odhan maayo Muuse, waxaan odhanayaa Muuse waa macallinkeed cuna. Qofku hadduu macallinkiisii wax soo baray uu dub ugu noqdo, waxa weeyaan waa saqajaan weeye. Muuse macallinkiisii siyaasadda baray ee soo tababaray ee gacanta hayay wuu dub ugu noqday marwooyinkiisii, waana ceeb weyn. Sawaaxiligu big taboo bay yidhahdaan tanoo kale, waa ceeb aad u weyn, fadeexad weyn weeye. Waanu ka xunnahay marwo inaanu kaa soo habsaano, in dhallinyarada Subeer Awal ay kaa soo habsaamaan aad baan runtii uga xunnahay, laakiin waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan kuu hiilin doono insha Allahu tacaala. Waana la joogaa waktigii aynu ka aarsan lahayn Muuse oo kursi taashkii shalay aynu saarnay aynu ka soo rogi lahayn. Waktigii baa la joogaa insha Allah, ballanna waanu ku qaadayna. Qurba joogtiina fariin baan kaaga sidaayo. Qurba joogtii beelweynta Subeer Awal way ka xun yihiin, way ka xun yihiin sida uu Muuse kuula dhaqmay, garabkaagana way taagan yihiin insha Allahu tacaala. Waxaanaan maqlay inaad dhowaan xaggaa aada safar ku iman doonto. Si weyn baan kuu soo dhaweynaynaa, si weyn ayaan kuu soo dhaweynaynaa. In maanta Muuse intii waan maanta marwadu wayna tustustay, waanu aragnay intii uu muxuu ahaa Muuse ku qabsaday, waanu aragnay meeshii la rabay in taariikhda madaxweyneheenii qiimaha lahaa, aabbihii Somaliland, marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal looga samayn lahaa library oo lagu soo booqdo, inuu intii ku qabsado. Dee waa macalinkeed cuna Muuse.